Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmaddeenii waanadahayd ee runtii ka bixi jirtay barnaamijkeena Wacdiyo Waano, maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa bishan barakaysanee shahrulqur-aan ama shahru Ramadaan, sidaynu uga faa'iidaysanayno iyo waxa laynaga doonaya inaynu kaga faa'iidaysano iyo siday diinteennu inagu amartay inaynu kaga faa'iidaysano. Horta runtii in la soomo waa waajib. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bishan Ramadaan arkaa ha soomo, afkiisa ha xidho maalintii, habeenkiina ha cibaadaysto. Sidaa awgeed bishani waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo oo runtii waqti fara badan cibaado lala yimaado. Qofkana waxaa u fursada inuu bishan soo gaadhay, alxamdulilah inuu yidhaahdo ayaa u fursada. Waxaynu u baahannahay bishan inaanaynu ka faa'iidin gaajo iyo haraad, aynu ka faa'iidno ajar weyn iyo khayr fara badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: badana oo badana mid bishan ka faa'iiday gaajo iyo haraad, oon wax kale ka faa'iidin, ajar aan ka faa'iidin, laakiin ka faa'iiday gaajo iyo haraad. Waxa weeyaan wuxuu ka faa'iiday gaajo iyo haraad, maalin oo dhan buu afxidhan yahay, laakiin waxbuu xamanaya, waxbuu dulmiyaya, waxbuu dhacayaa, waxbuu xumaynayaa, wax kastoo xumaanu ku dhex wada. Taasi waxa weeyaan saliid iyo biyuu saas kugu dhex daraya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu bishan daacaadka iyo wanaagga iyo khayr fara badan inaynu kaga faa'iidaysano, inaynu sadaqada bixino, inaynu qur-aanka akhrino, inaynu muslimiinta caawino, tacaawunka inaynu ka shaqayno. Sidoo kale habeenkii inaynu cibaadaysano oo taraawiixda, qur-aan akhriska inaynu ku dadaalno ayaynu u baahannahay. Markaa naftayda iyo nafiina waxaan ku waaninayaa, bishani waa bil barako badan, waa bishii ducada, waa bishii qur-aanka, waa bishii toobadkeenka. Inaanay naga noqon ciyaar ciyaar, inaanay naga noqon inaynu halmaamno, ay naga noqoto bil aynu aada iyo aada ugu diyaar garoono. Ilaahayna xaqay nagu sugo. Asalaamu calaykum.